نخطو نتقدم، نتعلم نخطو نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم، ودليل العالم.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wabacd. Arday ay kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee inoo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Soomaaliya. Maadada waa Altarbiya Alislaamiya, saf araabic athanawi, galaaska 12aad, alwuxdat asaabica, wuxdada toddobaad ayaan halkan ku qaadanaynaa. Addarsu alawal, cashirka koobaad, asbaabu nuzuul, sabab nuzuul, Qur-aanka sabab nuzuulkiisa qeyb ka mid ayaan halkan ku qaadan doonaa. Waxaan baran doonaa cashirkan tacriifu sabab nuzuul ayaan baran doonaa. Waxaan baran doonaa kaleenta qaabab ama habka ay usoo degeen aayadaha qeyb ka mid ah. Waxaan baran doonaa faa'iidooyinka uu leeyahay sababu nuzuulka ayaan baran doonaa. Waxaan kaloo baran doonaa, hadduu Ilaahay idma, kutubta laga qoray sababu nuzuulka iyo culimmada qortay. Waxaan kaloo ku ogaan doonaa dadaalka ay ku bixiyeen culummada muslimiinta ah sababu nuzuulka inay wax ka qoraan. Tamhiid, hordhac. Laqad anzala Allahu alqur'aan alkariim cala nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Ilahay qur-aanka ayuu soo dejiyey, Nabi Maxamed ayuu kusoo dejiyey, lihidaayati albashariya, bini-aadanka inay hanuunaan ayaa lagu soo dejiyey oo bini-aadanka xaqa ay fahmaan. Wa kaana nuzuuluhu, degitaankiisii, awala maa nazala, wuxuu ugu horreeyey soo degay wuxuu ahaa fii leylati alqadri. Qur-aanka ugu horreeyey soo dejintiisi ugu horreysay waxay ahayd habeenka leylatulqadriga. Uma saara, wuxuu ahaa, yanzilu, inuu soo degaya, mufaraqan, qayb qayb inuu soo degay, calaa madaar 23 sana, 23 sana inuu qayb qayb usoo degayay. Fa kaana qur-aanka wuxuu ka mid a minhu lmakiyu, qur-aan Maka kusoo degay nabiga intuu joogay, walmadaniyu, qur-aan maki Madiine kusoo degay nabiga intuu joogay. Wa kaana minhumaa yatanazalu xasba alwaqaa'ic, wuxuuna usoo degay marba dhacdada siday tahay iyo wal asbaab, sababta siday tahay usoo degay. Maki iyo madani labadaba wuu soo degay, marba markaas asbaabta iyo waaqicada taagan ayuuna usoo degay. Faxarisa, way ku dadaaleen, alsaxaabatu radia allahu canhum, saxaabada way ku dadaaleen, calaa tacalumi asbaab annuzuuli, sabab nuzuulka inay bartaan, wa xifdihaa, inay xifdiyaan. Wa kaana nuzuulu lqur'aani, wuxuu ahaa, munajaman tahbiitan liqalbi rasuuli sala Allahu calayhi wasalam, mid qayb qayb usoo dega siduu qalbiga rasuulka ugu sugnaada sala Allahu calayhi wasalam, iyo wa quluuba asxaabihi, saxaabada qalbigooda ugu sugnaada, alkiraami, ee wanaagsanaa. Walitaxadii, sida uu hor istaaga, almushrikiina, gaaladii, iyo wa iqaamati alxujati calayhim, inuu xujo ku oogo. Uma kaana, wuu ahaaday tartiibta loo soo dejinaya, taysiiran, fududayn, lifahmihi, qur-aanka fahamkiisa, wa cawnan, kaalma, calaa tafsiirihi, tafsiirka qur-aan kariimka ah. Nashaad alqur'aan almakiy maa nazala qabla alhijrati fi Makka aw fi gayriha. Qur-aanka maki marka la leeyahay waa qur-aanka soo degay intuu nabiga Madiine aadin oo hijroona ka hor. Maka nabiga ha joogo ama ha ka baxsanaan, laakiin qabla alhijra wixii soo degay ayaa qur-aankaas ayaa maki la yidhahdaa. Waalqur'aan almadaniyu maa nazala, wixii soo degaa la yidhahdaa, bacda alhijrati, hijrada kadib, fi lmadiinati aw gayrihaa, Madiine iyo keyrkeed, laakiin hijrada kadib inuu soo dego baa shardi ah. Narjican, u laabana, ila almasaadiri, ilaha cilmiga, wanaktubu, aan qorna, asmaa suwar, suuriyadaha magacyadooda, almakiyi, makiga ah, iyo wa asmaa suwar almadaniy. Qur-aanka, kitaabka qur-aanka aan u laabana, aan qorno suuradaha makiga magacyadooda iyo kuwa madaniga aan qorno. Tacriif wa sabab nuzuul waxaa la yidhahdaa maa nazala qur'aanu fi sha'nihi wa waqti wuquucihi ka xaadihatin aw su'aal. Tacriif wa sabab nuzuul waxaa la yidhahdaa maa nazala qur'aanu fi sha'nihi, wixii qur'aan arrimihiisa ay kusoo degeen, wa waqti wuquucihi, iyo xilliguu dhacayay, ka xaadihatin, dhacdo, aw su'aalin, ama su'aal, su'aal nabi la weydiiyey ama dhacdo dhacday. Suwar asbaab nuzuul, muuqaaladii qayb ka mid ah, miithaalada qayb ka mid ah, min bacdi suwar asbaab nuzuul. Asbaabu nuzuul suwarun cadiida min ahamiha, way badan yihiin, laakiin kuwa ugu muhiimsan qayb ka mid ah: su'aalun yuwajihu ila nabiy sala Allahu alayh wasalam Su-aal nabiga la weydiiye, fayajiibu, uu ka jawaabo, canhu, su-aasha. Cindamaa su'ila nabiyu, nabiga aleyh marka la weydiiyey sala allahu alayhi wasalam, can iruuxi, nafta, ruuxda insaanka ku jirta, nazala, waxaa soo degay, qowluhu tacaala ayaa soo degtay: yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, nabi allow, can iruuxi, ruuxday ku weydiinayaan, ruux maxay tahay? Qul iruuxu, ruuxda waxaa tidhaahdaa, min amri Rabbii, Rabbiga arrimihiisa weeyaan. Wamaa uutiitu min alcilmi, laymana siina cilmiga, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Suuratu Isra, ayadda 85aad. Xaaditha dhacda yatanazalu alqur'aan, qur'aanku uu soo dega, bishaniha. Mithaalu dalika cindamaa sacada nabiyu sala allahu calayhi wasalam, dhacda oo qur'aan kusoo degay, nabiga wuxuu koray oo u fuulay buurta Safa. Fajacala, wuxuu gudagalay, yunaadii, inuu dadku ugu cayo oo u yeeraya, yaa banii Fihr, yaa banii Cadiy, libuduuni Quraysh, Quraysh jilib jilib, qoys qoys ugu wacaya, xataa ijtamacuu, ilaa ay kasoo kulmaan. Fajacala arajulu, ninkii wuxuu ahaa, idaa lam yastadic, hadduusan awoodin, an yakhruja, inuu baxa, arsala, wuu dilay, rasuulan, qofkii ayaga kamid a oon tegi karin xataa qofuu dirsanay, liyandura, siduu usoo eega, maa huwa, waxa meesha ka jira. Fa jaa, waxaa yimaaday Abulahab wa Quraysh, Qurayshna way timaaday. Faqaala, wuxuu yidhi: ara'aytukum, bal ka warrama, iga warrama, low akhbartukum, haddaa idiin warrama, anna khaylan, farda, kolonyo farda ah, bilwaadi, waadigay soo socdaan, micnaha kolonyo ama gaadiid ama col fardo wata ayaa soo socda, turiidu, doonaya, an tugiira calaykum, inay idin weeraraan, akuntum musadiqiya, mi rumayn laheedeen? Saas ayuu nabigu ku yidhahday. Markay Carabtii Quraysh isu soo baxday oo Abulahab uu ka mid yahay, wuxuu yidhahday: haddaan idin dhaha meeshan waxaa soo socda gaadiid dagaal, farda iyo colkoodii doonaya inay idin weerarayaan, ma i rumayn lahayn? Akuntum musadiqiya, ma i rumayn laheedeen? Qaaluu, waxay dhaheen: nacam, maa jarabnaa, maana kugu barna, calayka ilaa sidqan, run mooy wax kale ma kugu baranin. Faqaala, wuxuu yidhaahday: innii nadiirun lakum, waxaan idinkaga digayaa, bayna yaday cadaabin shadiidin, cadaab daran ayaan idinkaga digayaa. Faqaala Abulahab, wuxuu yidhahda: tabban laka, tabban laka, hoga kuu sugnaada, saa'iru lyawmi, alihada jamactana, maanta waxa maa noo jimcinaysay? Fanazalad, waxaa soo degtay: tabad yadaa Abii Lahabi watab maa agna canhu maaluhu. Tabba, ha dhul dhacda, yadaa abii, gacanta Abilahab ha dhul dhacda, wa tabba, ha hoogee, maa aqnaa, kama deeqin, canhu maaluhu, maalkiisa, iyo wamaa kasab, wuxuu shaqaystay. Suuratu Masad. Midda labaad, daahira ijtimaaciya, waa muuqaal bulsho, taxtaaj, u baahan, ilaa mucaalaja, in la daaweeye. Mithaalu dalika qowluhu tacaala, bulshada dhexdeeda waxaa ka taagan dhibaato. Aayaddan waxay ku saabsan tahay dadkii Carabtaha markuu qof geeriyoodo, aabbahood markuu geeriyoodo tusaale, ayagaa naagta guursanayay ama ayagaa guurinayay ama ayagaa ninkay rabaan u diidayay. Aayaddan intaasay ku saabsan tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helayow, laa yaxilu lakum, idiima sugnaan, an tarituu nisaaa karhan, inaad dumarka dhaxashaan, dumar inaad dhaxashaan idiima sugnaanin. Walaa tacduluhuna, aad u diidaan ood guurkii u diidaan oo ninka adinka aad rabtaan ama guursataan ama ninka rabta u guurisaan, gabadha weligeeda ayaa guuriye oo nin siiye, maahan gabadha in dhaxal lagu qaadana maaha. Litadhabuu, si aad u qaadataan, bibacdi maa aataytumuuhunna, wixii ay lahaayeen, ilaa an ya'tiina, inay la yimaadaan, bifaaxishatin mubayana. Wacaashiruuhuna, kula noolaada, bilmacruufi, fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shaya wayajcal lahu fiihi khayran kaiira. Aayaddan waxay daaweysay dhibaato taagneed oo ah dumarkii laga dhintay inay sida xoolihii kale loo dhexlayay, oo wiilka aabihii wuxuu ka dhintay asiga guursanayay ama uu guurinayay ama uu u diidayay, ay ku saabsaneed ayaddaasna. Kaana alcarabu, waxay ahayd, fi ljaahiliyati idaa maata arajul, hadduu dhinto, saara awliyaa'ahu, dadka dhexalkiiska leh, axaqu biimra'atihi. Saara, way ahaayeen, awliyaa'uhu, dadka dhexalkiisa leh, axaqu biimra'atihi, ayaga xaqu lahaa. In shaaa bacduhum tazawajaha, hadday doonaan barkood way guursanayaan, wain shaauu, hadday doonaan, zawajuuha, way guurinayeen, wain shaauu, hadday doonaana, lam yuzawajuuha, ma guurinayn, guurka dhan u diidayeen. Fanazalat alaaya alkariima ayaa soo degtay, litufiida, si ay u faa'iideysa, ana caadata zawaaj, guurka dhaqan ahaan, min zawjati alabi, zawjada aabbaha, bacda wafaatihi, geeridiisa kadib, aw mancihaa, in loo diida, min azawaaji, inamaa kaanat, waxay ahaatay, min caadaati aljaahiliya. Wastamarad, way socotay, ilaa bidaayati cahdi alislaam, islaamka bilowgiisa, ilaa anaha Allahu, ilahay ilaah uu ka reebay subxaanahu wa tacaala, cibaadahu lmu'miniina can azawaaji, guurka, bizawjaati alaabaa'i, aabbayaalka xaasaskooda in la guursada. Wanahaahum, wuxuu ka reebay kadalika, can manci, in loo diida, zawjaat labi, aabbayaal xaasasku ay ka dhinteen, min azawaaj, guur loo diida, biman aradna, markay doonaan ayaga, cid ay doonaan in loo diida Taas ayaa la reeba iyadana. Nashaad narjica u laabana ilaa axadi kutub asbaab الnuzuul wanubayin aan cadayna asbaab nuzuuli alaaya alkariima alaatiya: qad samica allahu qowla alatii tujaadiluka fi zawjiha watashtaki ila allahi wallahu yasmacu taxaawurakuma in allaha samiicun basiir. Aayaddaas sabab nuzuulkeedaan raadina. Raqam 2: in allaha cindahu cilmu saacati wayunazilu algaysa wayaclamu ma fi larxaami wma tadrii nafsun maada taksibu gada wma tadrii nafsun biayi ardin tamuutu ina allaha caliimun khabiir. Ayadana aan raadina sabab nuzuulkeeda.
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Suuratu Cankabuut, suuratu Luqmaan, suuratu Lmujaadala, saddexdaas ayadoo sabab nuzuulkooda aan raadina. Faa'ida: alqowlu fi asbaabi nuzuul yactamidu, wuxuu ku tiirsan yahay, cala alnaqli waasamci, sheegid iyo soo raritaan, ay alrawaayata canman shaahaduu, dadkii xaadiray, altanziila markay soo degaysa ayaddaas. Falaa majaala lilra'yi fiiha walijtihaad, wax ra'yi ah oo aragti ah ama dadaal lagu gaaraya midna ma ahan arrintaas ayada ah. Dad xaadiray, dad jooga unbaa kaaga warrami kara. Raqam 2: akhbaar alumam asaabiqa lilbicthati alatii akhbara canha alqur'aan, ummadihii tegey waxyaabihii qur-aanku ka warramay, laa tucaddu, laguma tiriya, asbaabu nuzuul laguma tiriya. Wa min dalika waxaa ka mid ah qisas qowmu Nuux calayhi salaam wa Caad wa Thamuud wa asxaabu lfiila ka mid ah. Qur-aanku wuxuu ka sheekeeyey ummado tegay qisooyinkooda, kuwaas laguma tiriya asbaabu nuzuul. Raqam 3: alaayaat alkariima alatii laha asbaabu nuzuul laa taqtasiru, kuma gaabna dalaalataha, tusinteeda, cala alashkhaas aladiina nazalat fiihim, dadka aayadaha dadka ay kusoo degeen kuma gaabna, dadkaasay khaas ku tahay lama dhahay, bal takuunu, way ahaanaysaa, macaani alaayaati, aayadaha macaanidooda kuwa ku jihaysan, likulli nnaasi, dadka dhammaantood, ilaa yowmi alqiyaamati. Falqaacidatu taquulu alcibratu bicumuumi allafdi laa bikhusuusi sabab. Muhiimadda iyo waanada waa lafdiga guud ee laakiin sababta khaaska ay kusoo degtay ma ahan. Fawaa'id macrifata asbaab nuzuul, faa'iidooyin ka dhalanaya asbaab nuzuulka in la garta. Laa shaka ana daraasata asbaab nuzuuli bacd alaayaati alqur'aani fawaa'id cadiida. Shaki kuma jiro aayada inay soo degeen sababtaas in la ogaada inay leedahay faa'iidooyin fara badan. Minha waxaa ka mid bayaan ana alqur'aan nazala, inuu soo dejiyey, inuu alla xaggiis ka ahaaday, min allahi tacaala. Walidalika liana nabiy sala allahu alayhi wasalam can ashay yus'alu, waa la weydiinaya, can ashay fayatawaqaf, wuu ka istaagaya, can iljawaab. Nabiga waxbaa su-aala la weydiinaya, fayatawaqaf, wuu ka istaagaya, can iljawaab axyaana, marmar, xataa yanzilu, ilaa uu soo dega, calayhi alwaxyu, waxyi uu ka soo dega, aw yakhfaa, uu qarsooma, alamru alwaaqic, ama arrinta dhacdadeeda ay qarsoonta, oo fayanzilu, uu soo dega, alwaxyu, waxyi uu soo dega, mubayinan lahu, asoo cadaynaya. Nabiga su-aala la weydiinayaa, uu ka istaagaya jawaabteeda ilaa qur-aan u yimaada. Taas ayaa iyadana taxriir leedahay. Raqam 2: fahmu alaayati, aayadda fahamkeeda, calaa wajhi saxiix. Mithaalu dalika qowluhu tacaala: ina asafaa walmarwata min shacaa'ir illahi faman xaja albeyt. Ina asafaa iyo walmarwa, waa buurta Safa iyo Marwa, min shacaa'ir illaahi, ay min diin illahi ka mid yihiin, shacaa'irta diinta ay ka mid yihiin. Faman xaja albeyta, qofkii beytka u xajiya, aw ictamara, cumraysta, falaa junaaxa calayhima, falaa junaaxa, dembi ma ahan, calayhi an yatawafa bihimaa, inuu dawaafo, ay an yasca, inuu socdo, baynahumaa. Faina daahira qowluhu tacaala laa junaaxa calayhima ana gaayata amri sacyi, socodka meesha ugu sarreysa oo bayna asafa walmarwa, yakuunu, wuxuu noqonayaa, alsacyu min qismi lmubaax, mubaaxuu noqonayaa. Waxay kale waajib ma ahane, taas waxay caddaynaysaa arrin bannaan inay tahay. Facan Anasin ibni Malikin radia allahu canhu: kunaa naraa, waan arkayna, ana asacya, orodka la orda, bayna asafa walmarwa min amri aljaahiliyati ayaan u arkayna arrintaas ayada ah, min amri aljaahiliyati. Falama kaana alislaamu amsaknaa canhumaa, inuu naga qaban doono. Faanzala allahu tacaala, ilahay baa soo dejiyey, ina asafa walmarwata min shacaa'ir illahi, min shacaa'ir illahi. Wabihadihi alaayati curifa, waa la aqoonsaday, ana nafyi aljunaaxi, dembigoo laysu diida, laysa almuraadu bihi, inaysan ahayn bibayaani asli sacyi oo laysu caddeey, wainamaa almuraadu inuu yahay nafyi taxarujihim biimsaakihim, dadkii Xarajkii in laga kor yeelay inay qabsadeen laga joojiyey canhu, xaysu kaanuu ah yarawna kuwa arkaya annahumaa min amri aljaahiliyati. Ama aslu lxukmi asacyi la socdo, faqad tabayana wuu caddaaday liqowlihi tacaala min shacaa'ir illaahi in la yidhaahday Safa iyo Marwa min shacaa'ir illaahi ka mid yihiin, min shacaa'ir illahi diinta Ilaahay inay kamid taho, meel bannaan ay tahay, taas ayaa laga qaadanaya. Raqam 3, yuciinu wuu u kaalmaynayaa asbaabu nusuulka in la ogaado calaa macrifati alxikmati, xikmadda ku jirta, lima sharacahu llahu tacaala, Ilaahay wuxuu jideeyey, fii kitaabihi. Wa fii dalika nafcun lilmu'mini, mu'minka nafciga ugu sugan, wagayri lmu'min, xataa dadkaan mu'miniinteena gaalada xataa nafciga ugu sugan. Ama almu'minu fayasdaadu iimaanan calaa iimaanihi, iimaankiis iimaan kale ugu ziyaadaya, wayaxris wuu ku dadaalaya kula alxirsi, dadaal kulligiis, calaa tanfiidi axkaami illahi, xugunada Ilahay inuu fuliyo, walcamal bikitaabi, kitaabkiisa inuu ku camal fala, lima yatajalaa lahu, wixii soo muuqanaya oo u soo baxaya, min masaalixi walmazaaya, wanaagyo iyo masaalixa, allatii irtabadat ku xirnaatay bihadihi alaxkaam, xugunadan. Wa min ajliha jaaa hada tanziil, darteeda loo soo dejiyey oo dejinta u timaaday. Wa ama alkaafiru fatasuuquhu, way u kaxaynaysaa, tilka alxikma albaahira, xikmadaas muuqata, ila aliimaan ay u kaxaynaysaa, in kaana munsifan, hadduu yahay mid cadaalad ah, xiina yaclam u ogaada ana hada tashriic, sharcigan alislaamiy islaamkaa, qaama calaa ricaayati masaalix alinsaani, biniaadamka maslaxadiisa inuu ilaaliya, laa calaa sabiili alistimdaadi waltaxakumi waldugyaan, ma ahan inuu ku dhisan yahay istibdaad oo dictaatoriyada iyo waltaxakum waldugyaan, xadgudub iyo hal la maamulo iyo qasab inuu ku dhisneen, khusuusan gaar ahaan idaa laaxada, hadduu eega, ahamu lmusanifaati, waxyaabaha ugu muhiimsan, dalika atashriic, shareecadaas ayada ah, wa tadarujihi fii mowduucin waaxidin, soo hoosgelaya hal mowduuc oo keliya ah, fii cilmi asbaabi nuzuuli. Qaybtan wuxuu ka ogaan doonaa asbaabu nuzuulkii cilmigeeda, asbaabu nuzuuli kitaab kutubtii laga qoray. Inta waxaan ku qaadanaynaa qayb maysanka kutubtii laga qoray. Asbaabu nuzuul lilwaaxidi uu leeyahay kitaab la yidhaahda Waaxidi, Sheekh Waaxidi ayaa iskale. Kitaabka labaad Asbaabu nuzuul libn aljawzi ayaa iskale. Kitaabka saddexaad Libaab nuquul fi asbaabi nuzuul lisuyuudi ayaa isagana iskale. Nujiibu can ilasila altaqwiim. Nujiibu can alasilati alaatiya. Udkur cilata nuzuuli alqur'aani alcadiimi munajaman fi 23 sana. Cilada 23 sana oo qur-aanka usoo degay tartiib tartiib sheeg. Ma almaqsuudu bima yali? Alcibratu bicumuumi allafdi laa bikhusuusi sabab. Asbaabu nuzuuli qaa'imatun cala alriwaayati alsaxiixa. Raqam 3, cadid fawaa'id تترتب على معرفة أسباب النزول. وضح عديه معنى الآية الكريم مستعينا بمعرفة أسباب نزولها: يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن. آية داسنا سبب النزول كذا أيضا الشرح. با نضع علامة صح أمام العبارة الصحيحة وعلامة خطأ أمام العبارة الخاطئة. سبب نزول ما نزل قرآن في شأنه قبل وقوعه كسؤال أو حادثة معينة. Su-aashaas sax iyo khaladkii ay tahay saar ardayow. Su'aala suurat lmasad min asuwar allatii lahaa sababu nuzuul. Suurat lmasad tabad yadaa abi sababu nuzuul ay leedahay, suuradaha sababu nuzuulka ay ka mid tahay. Raqam 3, sababu nuzuul yactamidu ictimaadan taaman cala alijtihaadi walra'yi, wuxuu ku tiirsan yahay ra'yi iyo dadaal. Raqam 4, qisatu Shucayb calayhi salaam maca ahli Madyan tucaddu, waa lagu tiriyaa, min asbaabi nuzuul ayaa lagu tiriyaa. نضع علامة الدائرة، نضع دائرة حول رمز الإجابة الصحيحة لكل ما يأتي. كتاب صاحب الكتاب لباب النقول في أسباب النزول هو الإمام سيوطي، واحدي، ابن الجوزي، شوكاني. واحد مما يأتي ليس من صور أسباب النزول. Mid ka mida inta soo socota sabab nuzuul ka mid maaha. ألف، ظاهرة اجتماعية عالجها القرآن الكريم. ب، سؤال موجه للنبي صلى الله عليه وسلم. جيم، موعظة نبوية للصحابة الكرام. دل، واقعة ينزل القرآن الكريم، يتنزل القرآن الكريم بشأنها. نهاية الدرس. Casharkeeni halkaas ayuu ku dhammaaday. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم فهيا نتعلم.